Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qayaha qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid a qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaalo xooganna waxay ka dhaceen degmada Afgooye. Wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeedna waxay ka hadashay xadhigga loo geystay agaasimihii Raadiyo Baraawe. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa sabab gaara looga saaraya dalka Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa hooyo ku nool magaalada Hargeysa oo si taburucaada u qabata shaqada taraafida ee kala hagidda baabuurta. Se marka hore kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.